Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, ahna musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacaan 9-ka bisha sideedaad sanadkan 2022-ka, ayaa ugu baaqay dhiggiisa musharax madaxweyne xisbiga ODM Raila Amolo Odinga inuu soo bandhigo waxa uu soo bartay, halka uu ku soo bartay iyo dadkii ay isku fasalka ahaayeen, uuna ka run sheego, sida uu hadalka u dhigay, darajadiisa siyaasadeed. William Ruto ayaa sheegay in looga baahan yahay Raila Amolo Odinga in shahaadooyinkiisa waxbarasho uu u soo bandhigo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay tahay in la ogaado aqoontiisa jaamacadeed iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Ruto ayaa ku doodaya in qof walba oo u taagan qabashada xil ka mid ah dalka ay tahay inuu caddeeyo qofka uu yahay iyo aqoontiisa waxbarasho, halka uu wax ku soo bartay, macallimiintiisa iyo dadkii ku fasalka ahaa. Wuxuuna arrintan ku sababeeyey in Raila Odinga iyo kooxdiisa ay cadaadis ku saarayaan senatarka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja inuu soo bandhigo shahaadooyinkiisa, xilli uu yahay nin aqoon-yahan ah oo la ogsoon yahay halka uu wax ku soo bartay. Waxa uu tilmaamay Ruto in xilligan lagama maarmaan ay tahay Raila Amolo Odinga taageerayaashiisa iyo dadka ka soo horjeeda siyaasad ahaanba uu u qeexo shakhsiga uu yahay iyo jaamacadda uu ka soo baxay. Wuxuu wariyey Johnson Sakaja in la siyaasadeynayo qabashada uu doonayo inuu qabto xilka barasaabnimo ee ismaamulka Nairobi, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Dr Fred Matiangi ayaa si kulul uga hadlay falalka ku saabsan cadaadisyo uu sheegay inay la kulmayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC. Wuxuu sheegay cadaadisyadan inay ka imaanayaan siyaasiyiin lagu qabsaday heerarkooda waxbarasho iyo inay soo xaqiijiyaan sax ahaanshiyaha kiisaskan, oo uu tilmaamay inay sii kordhayaan islamarkaana ay samayn karaan xaalad qalalaasa ah oo dalka ka hirgala. Wuxuu ugu baaqay Kenyaanka inay isdejiyaan, isagoo si gaar ahaaneed uga codsaday dadka xilalka kala duwan u taagan inaysan kicin ku samaynin taageerayaashooda, islamarkaana qalqalgelinta amniga dalka cidna aan laga ogolaan doonin. Sakaja iyo xubno kale ayaa waxaa loo sheegay inay soo xaqiijiyaan heerarkooda waxbarasho, iyadoo qaarkood loo arko tallaabooyinkan inay yihiin kuwo siyaasad ay ku dheehan tahay.